Facebook baan damiyey hadda, laakiin waa
Haye, Soomaali anaa makaa waxaan leeyahay gabadha Shamsa ya laba ubade ayay u Amiir iyo Amiin ya gaala haysa usoo gurmada, u gurmada.
You got some ice cream at McDonald's, and then what did you do? What's our favorite game at the park?
Basketball.
We didn't go play basketball today. What did we do?
Lava Monster.
Lava Monster. We like to play Lava Monster.
Why is our camera on the
Usoo gurmada.
I don't know, but why aren't we? You're using one tablet to prop the other tablet up, huh? Hey, Nino, what's your favorite part of the day?
My favorite.
You poopied in your pants? That was your favorite part?
Yeah.
That's not your favorite part.
My favorite part is, do you know, Papa?
What?
Do you think it's ice cream?
Probably ice cream. Was it ice cream?
Plain lava.
Gaarsiiya, share gareeya, dadka o dhan gaarsiiya, carruurtana maqanta.
From the Lava Monster a lot?
No, he didn't. Excuse me, he didn't.
Fundraising loo sameeyo.
I'm doing something.
Oh, you're done with this interview? All right.
Okay, qisadii baan idiin bilaabaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayga Soomaaliyada, waa walaalkiin maskiinkii Alle Cabdiraxmaan bin Cabdallah bin Xaaji Dabacsar oo iminka ka soo istaagay gobolkaasi Alaska ee dalka Maraykanka. Arrintii walaasheen Safiyo oo ayaan ku mashquulsanaa muddo bil ku dhow. Waxay diyaaraddu soo caga dhigatay gegida diyaaradaha ee SeaTac International Airport ee Seattle, Washington, saacad ama 2 saacadood ka hor. Meel kale uma dhaqaaqin, waxaan si toosa u soo aaday guriga ay ka degan tahay waqooyiga magaalada Seattle Maamo Shamsa Cabdi Jaamac, oo ah ayayada labadan carruurta ay gabadheedu ay dhashay. Waxaa la joogtaa hooyo ama Maama Maka, Xaajiya Maka. Maama Xaajiya Maka waa hooyo ayaduna Soomaaliyeed oo muxsinad oo samafalo ah oo dadka u gargaarta oo ku dhiirigelisa dadka khayrka iyo in dadka dhibanayaalka ee caalamka jooga, gaar ahaan muslimiinta, in loo gurmado, laysu gurmado. Waa hooyadii isoo wacaysay muddo ka badan 3 bilood ama 4 bilood si aan halka kan mar u imaado oo aan carruurta tan u garab istaago Allah subxaanahu wa tacaala dartiis. Carruurta tan waxaa gaaladu ay haysataa muddo ka badan 4 sannadood. Waxaa dhashay hooyada halkan fadhida, Maama Shamso, gabadheeda ayaa dhashay labada wiil. Waxaana aabba u ah nin beesha reer Xamar ah. Hooyada carruurta dhashay waa gabar yar oo ninkaasi guursaday oo iyaduna ah beesha Mareexaan ee reer Dalal. Hooyada Xaajiya, haddaad rabtaan ayadana aan idin baro, Soomaalinimo, islaamnimo, walaalnimo, litacaarafu, ceeb ma aha. Waa hooyo u dhalatay beesha reer Xaaji Sulaymaan ee beesha Habargidir ee Hawiye ama Hiraab. Litacaarafu, waa hooyadeen, waa walaasheen, waa dhiigeennii, waa dhacaankeennii. Waa 53 qoys oo isu tegay. Waxay u carruur dhashay reer Dalal iyo Garre. Waxay carruurteeduna sii dhaleen carruuro kala duwan oo ah reer Xamar iyo Asharaaf iyo maaragtay cid walba. Waa qabiiladii Soomaaliyeed oo dhan baa ku dhan. Waxaasoo dhan waxaa kuga weyn waxaa isu keenkeenay, isu kaaya keentay laa ilaaha ila Allah, Muxammadu rasuulullah sala Allahu calayhi wacala aalihi wa saxbihi wasalam. Waxaana kuu caddaynaysa taas hooye Xaajiye Maka oo ah hooyada 4ta bilood muddada ah ay soo wacaysay oo ilmaynaysa oo garab fadhida Shamso. Waa hooyo ku dhalatay magaalada Dirir Dhabe, dugsiga Allahida ama luqal carabiya wax ku soo baratay Dirir Dhabe. Maxaa la dhahaa? Luqa alcarabiya
مدرسة الفلاح.
Ee ku taala Dirir Dhabe. Bal nooga sheekee bal.
Magaalada Diridhabe.
Adiga magacaa?
Aniga Maka Axmed, Maka Aadan Axmed. Last name-ka ilaan la isticmaalaa. Maka Aadan Axmed.
يعني تحكي برضه باللغة العربية؟
شوية، نعم نعم.
تحكي باللغة العربية؟
أيوة.
كم قد لك في أمريكا يعني؟
أمريكا والله 39 سنوات، الحمد لله.
يعني 39 sano ayaan joogaa ayay tiri dalka Maraykanka. Carabiga waa kaa badisaa indemino.
ربنا قال كله عند من نهدح كله Xabashi, Shan luqado, af Xabashi,
Xabashi, ka waran.
Haye.
Carabi,
Ilaahay ka cabsada ku dheef Xabashi.
Soomaali,
Isgaargaballe.
Isgaabeer furu weeyaan.
Isgaargabe.
Isgaabeer.
Isgabeer.
Allah furu iyaa ka wanaagsan.
Allah furu.
Allah ka babsada.
Allah furu means waa ittaqi Allah, ittaqu Allah, Allah furu.
Ka Allah, ka Allah furu.
Ka Allah.
Ka Allah furu.
Furu.
Allah baan leenahay
Ka Allah furu.
Ka isgaabheer furu, isgaabheer bay yidhahdaan iyagu, isgaab.
Ka Allah furu.
Waxa weeye aniga.
Ka Allah furu. Ku celiye, ku celiye. Ka Allah furu, ka Allah furu, ka Allah furu. Ittaqu Allah, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, ila ittaqu Allah, Ilaahay ka baqa. Isgaargabe furu.
Ilaahay Qur'aanka wuxuu ku yidhi wajacalnaa
Wajacalnaakum shucuuban.
Shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu. Marka waxa way Soomaaliya ya isku dhiig, isku dhaqan, ya isku luqad iyaan nahay. Marka usoo gurmadan le anigu gabadhan Shamsa, awlaadan ay gaaladu haysato ya.
Sax.
Khamri, wax walba khamri bay barayaan, iyagoo yaryar bay ku bilaabaan caruurtii, khamri cunsiinayaan, eydii ay shushuminaysa. Marka usoo gurmadan leeyahay anigu. Marka Ilaahay ha idinka jasaa isiiyo.
Sax.
Marka waxay u baahan tahay Shamsa lawyer adag bay u baahan tahay, lawyer adag bay u baahan tahay.
Lawyer, lawyer.
What did we do today?
Gurigaasay joogaan.
Ilmahaas sidaa u quruxda badan.
Gurigaasay joogaan.
Ilmahaas sidaa u quruxda badan goormaa la qaatay?
Waxaa la qaatay 2017kiyaa la qaatay.
Ya.
2017 aa la qaatay.
2000.
June 18 midka yaray dhashay, kan kaletana June 18 ada isla maalintaasay qaateen. Midna isbitaalkay uga qaateen 4 o'clock in the morning marka waaga baryaayey.
Midna kii laba.
Midna hadday ki anigoo isbitaalka joogayba qaateenba. Marka waa kaas, labadaas wiilay naga haystaan. Insha Allah walaalayaalow, lawyerka naga caawiye. Walaalayaalow Soomaaliyey, dhowr maro holona waa hadlay, haddana waa kaasa, waa ii jeediin, ilmihiina waa arkaysiin gaaladu haysato oo wax proof oo cad waa kaasaa. Walaalayaalow, islaamnimo iyo walaaltinimo Soomaaliyeed, lawyerka lacagtiisa noo soo aruuriya. Wax kale ma rabno, ilmihii in laga soo wado oo guriga eedada wiilka wiilasha dhalay walaashiisa waxay haysaa gabadhii yareeday haysaa. Gabadha yar iyo wiilasha waa isla dhashteen, inay istusaan way diideen. Waxay rabaan gabadha xataa inay wadaan oo hadda gabadha aan hayno waa diidan yihiin. Marka waa kaasaa, iyaga dantooda waxa waaye ilmaha, anaga dan nagama laho. Maaragtay, qof kaloo shaqay ku leeyihiin ma jirto, caruurtaasay u baahan yihiin. Marka walaalayaalo, waxaan ku dadaalayaa maaragtay maanta caawa maaragtay meeshaas u fadhiyaa oo maaragtay kheyr Allah siiya walaalkay gurigayga igu yimid iyo walaashayda, ilmahaas in naloo soo celiyo. See lagu soo celina? Waa in lawyer loo helo.
Lawyer loo helo.
Ha, lawyer haddaan aana haysanin waa dhamaatay. Maxkamadan waxaan taagnaa 3 sano, 2018 iyo 2019 iyo 20 oo cudurku yimid. Maxkamada intaas taagnaa. Intii la yiri maxkamad ma jirto oo cudurku yimid wixii ka dambeeyey maahan, inta ka horreeyay dhan maxkamada taagnaa. Ilaahay ka sarreeya yaa aan mar walba waxaan dhahay maalinay kuu dhiibi doonaa, maalin waa ka sabri waaye ilmahaas yarta. See looga sabraa? Waa ujeediin, ilmo yar yar waay. Hadda waa laga gaari karaa, laakiin hadhow 10 jir, 14 jir hadday gaaraan waa dhumeen oo carruurtii.
Meeqa sanay jiraan hadda?
Hadda wuxuu jiraa yarka roon 6 waaye, kan yarna waxa waaye ilmahan afarta hadda gelisa waaye.
4 jir.
Xisaabta saas, 2017kii uu dhashay June 18, kan kalena wuxuu dhashay 2015 January uu dhashay. Marka insha Allahu Ilaahay idinkiisa kuway ka maqan yihiin Allah u soo celiyo, annagana Ilaahay hanoo soo celiyo. Waxa dan iyo wiilashaas quruxda badan ee yaryar ee masaakiinta ah ee maanta guri aan gurigooda ahayn joogaan, guri aan gurigooda ahayn ay joogaan. Run ahaantii ma fahamtay, afka maarata luqadii Soomaaliga waa ka dhumaysaa. The first one horta waaba luqadda. Luqadda mar hadday ka dhunto ilmihii lama helaayo. Marka adduunna wuxuu noqonaya Ilaahay baa og. Maanta waa nolol, beri waa geeri. Marka walaalayaalow, waxaan Soomaali ka codsanayaa, mid bari jira iyo mid koonfur jooga iyo mid dalki jooga iyo mid inta jooga, waxaan idinka codsanayaa inaan lawyerka lacagtiisa iga caawisiin insha Allah.
Numberka Cash Appka sheeg.
Cash Appkayga waxaa waaye Shamsa, waxaa waaye S Jaamac 22 33 2233.
Ku celi.
Jaamac 2233. S Jaamac 33.
Okay, numberka telefonka sheeg.
Lambarka phonekeyga waxaa waaye 206-775-3071. Soomaali hadda ku sheega waxaa waaye two, waxaa waaye 20.
Soo saar Cash Appkaaga, soo saar.
Haa, 206, 206.
Walaalayaal Soomaaliyay.
Marka S Jaamac.
Ken.
Kaasaa walaalayaal, waa ujeediin. Amra soo fariis, kaale adina hadal, kaale adina.
Waa kana Cash Appka, walaalayaal. Adeer, soo firsanow.
Soo fariisa, wiilasha nala soo celinayo waa lata adiga. Kaale Miri Amina la soo celina, adiga ooyeysay.
Waa ujeedaan walaalayaal, SJAMA 223.
You gotta speak to.
SJ.
You have to tell people why.
Waa u sheegayna, yes.
Yeah.
You have to tell them why Alakhamde.
Waa u sheeg adeer.
Maxaa loo sheegay? You can tell them, you can share, you want to share, you can say.
Hadal hooyo.
Hello, assalamu alaikum.
Yes, wakaas.
My name is Amran. I am the
Auntie.
The auntie of Amir and Amin. She also has one more daughter named Amira. And back in 2017, when I was younger, we lived in another apartment, and that's when they were taking from my mom, as she was the close relative, because my sister was under the influence of drug abuse by her husband, unfortunately.
Waxay tiri walaashay daroogada ayay cunaysay oo ninkeeda oo drug dealer ah ayaa daroogada baray. Aha.
Ha, wuxuu duubayaa.
Yeah, he was under.
Kuliba.
Hay.
Ha sib, ha sib, haye haye, la hadal gabadhana ku rabtay.
Hala walaaley.
Maasha Allah, ilaahayo ku jooga rabbi raxmaan oo Amiir iyo Amiin soo celi.
Ah, ku celi walaalle.
Waa soo noqonaya.
Ani waxaan ahay from Seattle, Shamis baa la idhaahdaa.
Maasha Allah.
Walaal, Waad mahadsan tahay. Soomaali waxaad u taraysid mahad baan halkaa kaaga soo celinaynaa. Habeen hore waxaad joogtay, maxaa heeday, Alaska, maanta Seattle baad nala joogtaa. Mahad, waxaad tahay geesi Soomaali u soo baxay, waad naga mudan tahay. Waxaan ku leenahay noolow, mid qabyaalad garanayana ma tihid, dadka dhibaataysan ayaad, maxaa heeday, u adeegtaa. Waxaanu ku leenahay hero baa tahe, noolow.
Noolow, noolow, Noolow.
Geesi Soomaaliyeed. Qabiilna ma taqaanid.
Waa sax.
Seattle ku soo dhawow.
Waa runteeda, waa runteeda.
Allah ku sharfo walaalle, Allah ku sharfo. Adigana dad iyo diin, dunya darajo adduunya mid aakhiraba Allah ku siiyo, awlaadana iyo reerkana Allah ku xifdiyo. Waad mahadsan tahay. Waxaan ka codsanayaa adiga iyo dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed ee reer Seattle, walaashayay, inaan walaasheen Shamse Cabdi, walaalay, aan garab istaagno. Wiilasha quruxda badan waad aragtaa, soo maaha?
Waan arkay, runtii waan qiirooday.
Waa runteeda.
Ah, waad aragtay, soo maahan, wiilasha?
Ah, mid yar baan ku odhanayaa.
Ha.
Mid yar baan ku odhanayaa. Waxaan ahay gabadhii maalintii Hargeysa lagugu xidhay, anigoo naag Isaaqa barooranaysaan ahaa.
Laa ilaaha ila Allah.
Maalintii Hargeysa lagugu xidhay, naagtii ooyeysaan ahaa.
Walaal, walaal, Hargeysa iyo dadkaygii baa jooga, dhulkaygii, dadka iyo duriyadda waa jeclahay. Duriyadda wallaahi waa jeclahay, Soomaali waa ka jeclahay, dad nool weeye, Soomaalida asalkaa weeye.
Aniga dabcasar waxaan ahay naag Isaaqa.
Waa siine, waa siine, sii, maasha Allah, hooyo.
Walaal, waan jecelnahay Isaaq iyo Soomaali weyn, walaal, dhiig iyo dhacaan Ilaahay baa naga dhigay.
Dhegayso, dhegayso. Anigoo Seattle ku silcaya oo la shisheeye i xumeeyey, dadkii ii kacay ee ubadka ila koriyey waxay ahaayeen Mareexaan. Aniga Mareexaan maanta cad bay igu leeyihiin. Anigoo jeclayn inaan qabiil ka hadlo, waa ila gashay. Noolow, geesi baa tahe.
Adeer, khayr Allah ku siiyo, guulayso, guulayso. Caruurta Allah kula koriyo, Allah kula koriyo, mustaqbal fiican Allah ku siiyo. Is this, okay, thank you.
Yes.
Khayr Allah ku siiyo. Gabdhaha Soomaaliyeed maxaad ku dhiirigelinaysaa inaan garab istaag? No, it's other one.
Horta runta haddaad doontid, raasiyaadal.
Gabdhaha Soomaaliyeed, hooyadan 4 sano ayaa carruurtan la haystaa.
Waxaan ku leeyahay walaal, Soomaali baad dhex joogtaa, waa laguu kici. Maanta waa kaa walaalkaa kuu hilinaya, kuu yimiday, ma garateen? Markaa dee raasiyaadhal dabca safarinta ha gaarsiiyo. Raasiyaadhala waxaan ni leeyahay, Walaasheen way nii baahan tahay, soo garab istaaga.
Hadday dhegaysanayaan.
She's saying good.
Soo garab istaaga ayaan ni leeyahay. Maanta adduunyadu waxa weeye, waa niga arkaya kiyo shalay joogay, maxaa helay, Alaska.
Maanta halkan jooga. Marka please, reer Seattle, innagoo isku duuban oo qabiil eegin oo waxba eegin, ha loo sara kaco, hana la caawiyo. Intaasaan nileeyahay.
Cash Appkeedu waa kaas, S Jamac 2213, S Jamac, Jamac 2213, S Jamac 2213. Kulligiin soo qora, Facebooka kuwa ka daawanaya soo qora, walaalayaal. S Jama 2213, S Jama 2213. Maama Shamso, numberka sheeg, numberkaaga ku cel.
Maanta gabadhaasi waxay taagan tahay tallahay Soomaaliyay. Waxa haysta ubadka inamadaa quruxda badan waxaa haysta dad caddaana. Waxay taagan tahay tallahay Soomaaliyay. Iyo waan maqlay inaan qabiil loo eegay, dad casar baa halkaa ka sheegay. Soomaaliyay, Soomaalida siiba Seattle, walaalayaal, waxaan leeyahay innagoo oo isku duuban aan dadkaa shisheeye ubadka loo geeya aan kasoo dhicino oo loo yar u qabino oo Soomaalinimo aan isku istaagno.
Yes, kulli yes, waa sheegaynaa drugs cunaan ay ninka aabaha.
Waana niga baxayaa.
Khayr Allah, khayr Allah ku siiyo.
Dabcasarow, haddaad timaadid, maxaa heeday, meelaha maqaayadaha Soomaalida, mallka Soomaaliyeed, beritaala dhulkaa noogu kaalay oo dadkana la hadal.
Insha Allah waa idiin keenayaa, Maama Shamsaan idiin keenayaa oo mall-alka idinkuu keenayaa oo gabdhaha u keenaya.
Oo hayay
Ayadaan idiin keenaya, ayadaan idiin keenaya, ayada iyo Xaajiya Shamsa waa kuwaana. Wixii kaalmaa, wixii lacaga ayagaad farta ka saaraysaan. Mall-alkaan idinkugu keenaya, meel walbaan idinkugu keenaya, masaajidyadaan idinkugu keenaya. Waa kuwaana, insha Allahu tacaala. Ayaga ah.
Salama Reexaan, wallahi boqoradii waa tee noolow, ninkii igu dhacay ha igu dhaco. Mareexaan waa gob nabaday.
Walaal, haye, asalaamu calaykum, khayr Allah ku siiyo. Walaalayaal, Soomaaliya oo dhan baa gob ah, kulligiin gob baa tihiin. Guulaysta Soomaaliya oo dhan, kulligiin baa gob ah.
Soomaalidu dhiig bay leeyihiin.
Kulligiin baa gob ah, isu naxariisana. Gabadhaas waxa ka hadalsii caawa waa naxariis. Fadlan, waa kuwaasaa. Walaalayaal, ugu soo dira waxaad awoodaan. Wakaas Britana Seattle masaajidyada ka xishoon mayna, masaajidyada waa masaajidyadeennii, culummadu waa culummadeennii, Masjid Abubakar, masaajidyada kale idinkaa mas-uulka ah dadka kan, idinkaa Ilaahay maalinta qiyaama idin weydiinayaa. Meel kastoo aad ka joogtaan caalamka, culummada Soomaaliyeed ee maaragtay 240 milyan baa hadda loo haystaa Minnesota culummadii. Dadka lacagta loo haysta waxaa la yidhi waa lacagta carruurta, lacagta carruurta 240 million. Waxaa u badan masaajidyo. Waxaan dadka inay caruurahan siiyaan soo maa, ee hooyooyinkan masaakiinta inay siiyaan soo maa, ya maalinta qiyaame ya.
Nimanka ilmaha lunsan oo kale in laga soo badbaadiyo.
Sax ya.
Wallaahi bilaahi, Soomaali Ilaahay dhexda usha ugu qabto.
Aamiin.
Soomaali Ilaahay usha dhexda ha loogu qabto, insha Allah, walaalaha.
Soomaaliya oo dhan waa kuu gurmanaysaa, waana idin gurmanayaan. Caruurtii baan mar labaad ku qabanayaa si ay u arkaan qof kasta oo Soomaaliya meel kasta uu joogo.
Keen kuu daaray.
Walaalayaal.
Keen kuu daaray walaa abow, keen anaa kusoo bixinaya markaa.
Can I explain the story more?
Telefoonka iyagu isdaminaya, waa iga xun yahay.
Walaalayaal, Soomaaliyey, baaraka Allahu fiikum. Haya adeer, keep keep adeer.
Okay. So, yeah,
You saw your sister, her husband is
Kulli sheeg, way sheegaysaa.
That's my sister. And back in 2017, I was really young. I didn't know a lot. I'm not gonna lie, but I noticed that my sister was really under the influence of her husband and was being like harassed and just
Ah, walaashay ninkeeda ayaa drug dealer ah ama daroogada isticmaali jiray, iyadiina waa baray. Aha.
And basically, my mom didn't know English, and they used that to their advantage. And they
Hooyaday Ingiriiska ma aqoon, taasaana laga faa'iidaystay.
Yeah, they knew that my mom couldn't speak English, and the process was happening really quick. They said that Amir, which was the boy, the oldest boy in the video, they saw that he couldn't stay. He couldn't stay with my mom because my sister, when my mom was in the hospital with
How they took first the first one?
This is the first.
How? What What's the cause?
Reason why. The cause for this was
Why was she influence of drugs?
My mom was having surgery, and so Oh,
No, before. Why they suspected the mother of the children?
She wasn't.
She wasn't stable. She wasn't stable to be a mother.
Hooyadu caadi ma ahayn. Ilmaha dhashay waa gabadha yarta ah ee ilmaha dhashay. Magaceed gabadhaadu?
She got
Sucdi.
Sucdi Maxamed.
Sucdi ayo?
Sucdi Maxamed Shire.
Sucdi Maxamed Shire.
Yes.
Oo reer Dalala?
Yes.
Ayay ka tahay?
Oo reer Warsamo Dalala.
Ku celi.
Sucdi Maxamed Shire.
Waa gabadhaada?
Oo gabar Mareexaana oo reer Dalala oo reer Warsamo Dalala.
Beesha Mareexaan oo magaaladan joogta afartaas sano ilmahan la haysto.
Oo joogto, ha.
Ma la xiriirta adigu?
Wallaahi waa naga warqabaan.
Culammada ma la xiriirta?
Waa tegey, masaajidkaa tegey. Hal mar waxaan u tegey markii koodii hore oo wiilkaba oo laiga qaatay waxaan u tegey Mahad.
Sheekh Mahad.
Sheekh Mahad.
Alcayriy.
Ha.
Haye.
Isagoo oo dada asagana markaas waa boobsiis oo ahaa, laakiin naagtii oo social workerada ahayd oo igu taagneed markaas oo dhuunta ii gashay ayuu message u reebay. Maalinka dambe aan ku noqday, may kusoo celinin. Haddana gabadha yartaa markay isbitaalka uga tagtay, anoo saas u haayo babyga yarka, saas anoo u haayo, markay Socdi baxday aan oo guriga inta imid anoo iska oynaayo ba haddana waxaan wacay sheekha, Allah khayr siiyo.
Sheekh Axmed Nuur.
Imaamka ee Ah, waxaan rabay inuu wiilkaan iyo hal mar la hadlo oo maaragta yiraahdo almiino asagoo nin.
Doctor Axmed Nuur bay dhahaan. Sheekh Axmed Nuur ma u tagtay oo lacagtaan la daldalayo lawyer ii qaba ma tiri?
May, ma u tegin. Waa wacay, been ma sheegaayo, waa Ah, waa Haa, dhibkaas ay haystaa.
Ma wacday? Dhib baa i haysata ma tiri? Ilmaa la iga qaatay ma tiri?
Ha, waa u sheegay.
Haye.
Waa yiri, dhibkaan aan haystaa, iri waa kana gabadha isbitaalka, wixii dhan waa sheegay adiga.
Haye.
Magaaladuna waa ogtahay, Seattle barkabar way ogaayeen, way ogaayeen. Laakiin waxa waaye ilmaha dad badanoo waxaa jira ii qaadi lahaa maxkamadda markaa aadayay. Qof kasta waxaa laleeyahay ninkaan ka leexda, reexamarka ay wada dilin, wiilkaan reexamarka ay wada dilin, ka leexda. Dadkii wax kalaa hoosta laga sheegaya. Marka waxaas in la iska dhaafaa fiican. Annagana lama yaqaan, gabadhayda lama yaqaan, aniga lama yaqaan.
Dadku sharciga ma yaqaanaan.
Wallaahi bilaahi.
Dadku sharciga ma yaqaanaan, xuquuqdooda ma difaacdaan.
Dad badan oo ii soo baxay, wallahi inaan been sheegaynin, ayaa waxaa laleeyahay ilmahan ka leexda.
Haddana waxaa leeyahay adoptionku ma aha in hooyadu haddaynan saxiixin adoption ma noqon karin, ma ogtahay?
Ha.
They cannot. Oh, mar haddii la adopt kara, how they gonna adopt? Waxa hooyadii may
May. May, waa foster home.
And also, Sandra, say that they refuse to let
Foster home waaye. No,
We can gain.
they refuse to let the little boys see their sister.
Foster home waaye.
They refuse to let the little boy see his
Foster home ay joogaan. Waa foster home ina
Imika Soomaaliya ha gurmada u gurmada
sister.
Marka waxaa waaye walaalow, saasay ahayd, saasay ahayd, ma jirto.
Soomaaliya.
Okay, masaajidkaa tagtay?
Dhibaata igu dhacday.
Masaajidka marta 4 sano kahor masaajidkan lacagta laga daldalay seebaa u tagin xaajiyo?
Waa tegey.
Haye, ma wacday, ma u tagtay?
Waa tegey, Mahadaa u tegey.
Haye.
Yaantii ugu horreysay.
Haye.
Marka insha Allahu naagtii social workerka oo masjid u reebay may soo jawaabin, because ma rabta inay soo jawaabto oo aniga ilid igu aheedo.
Haye, lawyer ii qabta maxaa u dhiweyday?
Ma dhihin taas walaalo. Waxaan aniga maxkamadda taagnaa oo waxays oranayay waa lagu siin doonaa ilmahaaga, waxbana ma aqoonin say gabadheedu sheegto, waa runteeda, maxba ma kasaynin.
War Ilaahay yaa yaqaan oo ummadda rasuulka ah.
Ilmaha yarka Maba qaadanaya ilaa weligay ilmo layga.
War hadda fiiri masaajidkan Abubakar waxaa la qariya qurun baa ku jira.
Walaalow, fiiri day.
$4 milyan bay qaateen oo ku qaateen cudurkan. Ukaadi horta, ii dhib. $4 milyan bay qaateen.
Cunugaas yarkaa day.
Keen.
Basketball.
We didn't go play basketball today. What did we do?
Lava Monster.
Lava Monster. We like to play Lava Monster.
Why is there a camera on the purple tablet?
Oh.
I don't know, but why aren't we? You're Tablet to prop the other tablet up.
We celinayay.
Hey, Nino. What's your favorite part of the day?
I my pants.
You poopied in your pants? That was your favorite part?
Yeah.
That's not your favorite part.
My favorite part is
Show them this.
Ii qabaya kasaas iigu qabaya.
This one, this one, this one too.
Ii qabaya.
This was let me see. This was June 9th, 2017, when I was younger.
Waa markuu ila joogay anagu haysanay.
That's you.
That is me.
Inama qaateen anigoo qalan ay iga faa'iidaysteen.
Way ooyday wallah, way ooyeysaa.
Waa gabadha way ooyeysa, gabadh yarta ooyeysa, ehel ma leh.
Amiira naga hastaane amiin miskiin. Maxkamadda meeqaa taagnaa intii.
It's sad because my mom, she's a really good mother and she cares. She really cares. It's just not fair.
It's really not fair. Like, I don't know what to say because if I'm being honest, like, I was really, really young. I didn't really know too much. There was nothing I could do, and they, like, you guys might be confused, but they literally used my mom not knowing English as an advantage. Like, that's just, they wouldn't bring any interpreter for her. They didn't do anything. They just made it a quick process, got him at the house, and now they got him immediately adopted and made it so that we can't do anything. They failed a home study for my mom and said that she can't adopt any more kids or like have Amir back to us as a family relative. They said my mom associates with the wrong kind of people. They said that she is not a good, like, a grandmother. She can't be fully stable for him. And I really just don't know what to say. Like, I don't want to say that I don't care because I do care. It's just, it's not fair anymore.
Bakeeriga ku qabso.
We really don't know what to do.
Igada, igada, xoog ii sheegatay Kayla, xoog ii sheegatay Kayla.
Insha Allah, adeer, khayr khayr ku bishaaraysa adeer, insha Allah, insha Allah. Fiiri, kaale, kaale abti, kaale abti, kaale. Don't worry, don't be sad. We are with Allah is with us. Allah is with us. They are coming back, insha Allah, insha Allah. They are coming back, they are coming back, they are coming back.
Yar yar waaye.
Fiiri, adiga waxaan ku idhi lawyerka ugu qaalisan raadi baan ku idhi. Meesha lawyer fiican.
Lawyer malaa.
Xataa anigana waa information waan raadiyay.
Maya, lawyerka ugu fiican magaalada raadi baan ku idhi.
Maya, weli ma helin, weli ma helin. Mid baan helno fiican oo laysiiyo ilmo Oromaa soo celiyey. Wuxuu yiri busy ah, waa nin kuu dhiibaayay oo naagta ku wareejiyey. Marka laakiin waa la helaa, waa la helaa. Dadweynuhu waana maqlaayaan, Seattle especially hanoo soo raadiyeen.
Okay, waxaan la xiriirahayaa, waxaa jira, waxaan aqaanaa nin lawyera Soomaaliyeed. Ninkankaas lawyerka Soomaaliyeed saaxiib baan nahay, baryahan ima soo waca laakiin teleefonkiisa ninkaas adeer keen mar labaad, keen shidee baalkaaga keen.
You got some ice cream at McDonald's, and then what did you do? What's our favorite game at the park?
Basketball.
Marka ciyaalka
We didn't go play basketball today. What did we do?
Lava Monster.
Lava Monster. We like to play Lava Monster.
Why is our camera on the purple tablet?
I don't know, but why you're using one tablet to prop the other tablet up, huh? Hey, Mino, what's your favorite part of the day?
My poopy pants.
You poopied in your pants? That was your favorite part?
He got older and now he's This was
That's not your favorite part.
My favorite part is, do you know?
when they took him. Show them both.
Do you think it's ice cream?
Probably ice cream.
Ice cream.
Was it ice cream?
Okay, maanta.
Lava Monster.
Playing Lava Monster, okay.
Mino, did you run from the lava monster a lot?
No, we didn't. Excuse me, you didn't.
Didn't. Oh, you're done with this interview? All right.
Suubinaya waxay rabaan ku samaynaya 10 sano markay soo gaaraan.
It's just, I don't really know what to say.
Meel hoo u baahan. Xaaji Maka waa ooyeysaa, hooyadii waa ooyeysaa, gabadhihii waa ooyeysaa. War fiirsha, war ragga Soomaaliyeedow, war Ilaahay ka cabsada, war nimanka culummada ahow, war ittaqullah, war ittaqullah, war lacagtaa daldalaysaan, war waa xaaraan, war waa sun, war idinkuma lihidin, war hooyooyinkan baa iskale. War Allah Rabbulcaalamiin wuxuu noo baneeyey jihaad fii sabiili illah si loo difaaco carruurta iyo dumarka iyo odayaasha, si loo difaaco. Ilaahay jihaad buuna faray. War ku jihaada maalkiinna. Annagu hub ma sidanno, hub ma sidanno, war hub ma sidanno. War waxaa sidanaa laa ilaaha ila Allah, Muxammadun rasuulullah. War ku jihaada xoolihiinna, ku jihaada. Yaa ayuha aladiina aamanuu hal adullukum calaa tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliim tu'minuuna billahi warasuulih وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم In kuntum taclamuun. Dhalikum khayrun lakum in kuntum taclamuun. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waa ooyayaan gabdhihii iyo dumarkii. Mu'miniintoy, ma idin tusaa waxaadaad samaysaan tijaara cadaabka Ilaahay idinka badbaadinaysa? Tu'minuuna billaahi wa rasuulih, Allah iyo rasuulkiisaad rumaynaysaan. Wa tujaahiduuna fii sabiili illah, Allah jidkiisaad ku jihaadaysaan. Oo maxaa la hormariyey? Biamwaalikum, xoolihiinna. Biamwaalikum, xoolihiinna la hormariyey. Wa anfusikum, naftiinnaa lagu xijiyey. Wallaahi xoolahan waad ka dhimanaysaan. Wa anfiquu mima razaqnaakum min qabli an yaatiya axadakum almowt fayaquula rabbi lowlaa akhartanii, ay hallaa akhartanii ilaa ajalin qariib faasadaqa waakun min alsaalixiin. Walan yuakhir allahu nafsan ida jaaa ajaluha wallahu khabiirun bima tacmaluun. Xalayta nin Soomaaliyaa la xiray, xalayta nin Soomaaliyaa la xiray. Shalay waa walaasha, daraad waa Safiyo, tii ka horraysay waa hooyadii kale. Xalay maa habeen hore nin Soomaaliyeed oo shaqaysanayaa Seattle. Ma ka war haysaan Seattle-ey? Ma iska war haysaa? Wadaadka ma ka war haysaa Seattle? Yaa sheekh, yaa doctuur, ammaanada maxaad u xambaartay? Maxaad imaam u sheegatay haddaadan ummadda ka warqabin? Imaamku wuxuu joogaa booskii rasuulkeenna Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Alimaam fi makaanati rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam, fi member calaa memberi rasuuli illah. Memberkii rasuulkeennuu fadhiyaa. Maxaad u fadhidaa? Ma jeebka inaad cuuratid? Ma inaad ka taajirtid? Ma in America idin fadeexaysay oo idin leedahay tuug 240 milyan carruurta loogu talagalay iyo agoonta iyo dumarkaad cunteen? Allahu ha naceebayn oo adduunka aan ugu fadeexayn. Xalay waxaa la xiray magaalada Seattle aabba Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Cabdunaasir Xasan Waayeel oo beesha reer Dalala, Mareexaana, reer Warfaad Dalala. Waxaa lagu xiray, sababta loo xiray, Children Service baa isbitaalka Children Service ayaa lagu xiray. Qisadan kuu sheegayaa: wuxuu dhalay gabar yaro autism qabta. Gabadhii buu isbitaalka geeyey. Gabadha ilmihiisi weeye. Dhaqan gaalo naxariis male. Dhabtiisu ku fariisiiyey. Markaasuu ciyaarsiinaya aabe sidii hooye oo kale. Huwa yaa huwe, hooye ma joogto, ma dhawo, ma dheera, kabax kabax aaday. Naagtii receptionist aha u wacday booliiska. "He is sexually abusing her," bay tiri. "Wuu ku istiimayaa, wuu ku raaxaysanayaa," bay tiri.
Wiilka cunugiisi, gabadhiisi.
Gabadhiisi.
Gabadhiisii.
Booliiskaa loogu yeeray, xabsi baa la geeyey. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Kaburat kalimatan takhruju min afwaahihim in yaquuluuna ila kadiba. Subxaanaka hada buhtaanun cadiim. Subxaanaka hada buhtaanun cadiim. Subxaanaka hada buhtaanun cadiim. Subxaanak hada buhtaanun cadiim. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun.
Abo, abar, see tahay?
Walaalayaal, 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 isu gargaara, isu gargaara. Others, what are you requesting from your community, from your people?
I'm requesting that they help Find a good attorney or a lawyer or a CPS, like a CPS child family worker that can help us and can bring these kids, at least give, maybe have the little girl see the boys. That's the best they could do. Get them back to us. Maybe find a different family for them. I understand that you guys are probably saying in the comments that, oh, if they're adopted, how are you going to get them back? Or if you guys are saying that since
So you're requesting foster parenting from Somali community, from Muslim community, foster parenting, right?
Yes. Yeah. Yeah.
Okay. And walaalayaal, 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 bele kaa maqan bawdka walaalkaabay ku jirtaa. Caawa waad fayowdahay. War ma laga yaabaa berrito qofkaa laga baryayo walaalaha iyo dumarka masaakiinta kaalmee? War musiibada gurigaaga inay soo gasho ma laga yaabaa? Hadal badan haan ma buuxiyo. Iscambaarayn waxba noo tari mayso. Cay waxba noo tari mayso. Reer Siyaatalow, waa idinku addimayaa. Allaahumma hal ballagtu? Yaa Allah, waan gaadhsiiyey. Waa daallanahay, safar Alaskaan hadda ka soo istaagay. Yaa Allah, waad u jeedaa culimo iyo caamaba. 4 sanaa carruurtaa la haystaa, 4 sanaa la haystaa. Waa kuwa ooyahaya. Wataa hooya Shamsa Cabdi Jaamac ooyaysa. Qabiil isuma kaaya keenin, wallaahi inaan qabiil isu kaaya keenin. Wataas qabiil haddaa rabtana waa beesha reer Xaaji Sulaymaan, waa Habargidir, waa Hiraab, waa Hawiye. Gabadheedaas yarta ah waa gabar Garra ah, maasha Allah. Adeerka aan ahay, awowaha oo aabbaha oo kale aan ahay, maasha Allah. She's my blood and fresh and flesh. Adeer, I'm proud of you. May Allah protect you and save you. May Allah give you good future. May Allah give you bright future. May Allah make you successful. May Allah grant you righteous husband and righteous children, inshallah ta'ala. Inshallah, some of them here, they are asking me, "Oh, how can I have her number?" Oh, no, you can't have her number. We need help. We need help. Okay. Hooyada carruurta dhashay, bal fiiri waxa isu yimid. Hooyada carruurta dhashay waa gabar yar oo reer Dalala, oo reer Warfaa Dalala soo mise reer Warsama Dalala ina ayaa la dhahaa.
Sucdi Maxamed Shire.
Ya?
Sucdi Maxamed Shire.
Sucdi Muxamed Shire.
Maxamuud Cigaal.
Maxamuud Cigaal.
Hahey, Ciroobe.
Ciroobi, waa garteen, waa garteen. Alla maxaa oday halkan joqofsan isoo fiirinaya garanaya. Alla maxaa habar halkan soo fadhida garanaysa Ciroobe. Alla maxaa oday gargan fursan halkan garanahaya. Yaa caruurahooda dayacay oo aan Mareexaan ahay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. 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 Aabbaha dhalayna waa reer Xamar, soo ma Shaashimiya mise reer Baraaw?
Cabdisalaam.
Maxaa la dhahaa?
Cabdisalaam Abubakar.
Hooyadiisa reer Xamar miya? Islaan caana dhashaa la yidhi.
Haa.
Magaceed?
Waxaa waaye Maama Iisho.
Maama Iisho reer Seattle waa taqaana, soo maa?
Haa, Maama Iisho Orteella degan, Orteella.
Maama Iisho. Horteelay degan tahay.
Haa, Seattle.
Maama Iisho.
Aa dhashay.
Allah yaxfadki ya Maama Iisho.
Haa, soo kacday ayadana.
Hordada ka soo toos yaa Maama Iisha.
Soo toos dheh, sax, haa.
Waa in labada waalid heshiiyaan.
Haa ya.
Waa in labada waalid gacmaha isqabsadaan. Waa in carruurtoodii haddii ay daroogo iyo aalkolo dhuuqayaan, carruurtoodii maslaxadooda ka shaqeeyaan.
Maama Iisho, wiilasha soo doon dheh.
Odayaasha reer Xamarka iyo Baraawaani iyo reer Baraawe, waxaan idinka codsanaynaa gogasha noo soo fadhiista.
Haa, hey, Reexamar. Haa, hey, Reexamar.
Noo keena Maama Iisha iyo wiilkeedii. Gabadhii ayagaa haysta.
Kasoo wada.
Gabadhii annagu inkuma haysanno, laakiin wiilkii iyo gabadhii in la keeno si carruurtii aan u baadigoobna kulligood. Hooyadan haddaan carruur laga saxiix laga haysan labadii aabbiyo hooyihii dhalay, waxba ma qaban karto. Aniguna waxba ma qaban karo.
Hala keeno dheh.
Beesha reer Xamar, reer Baraawe, gogol baan idiin qabnaa, xaal baan idinka waxaan gogol dacwaan qabnaa. Carruurta aan ugu fiirsanina Maama Iisho odayaasheediiyaan rabnaa, reer Baraawe, reer Xamar. Taqullah, hanugu fiirsanina carruurta.
Keena wiilkii, gabadhiina idinka haysta. Wiilkii iyo gabadhii iyo ayaydii iyo waalidkii iyo kulligayo aan loo yar qabsanno. Ilmahaasna Somali community qoys ah ha lagu wareejiyo, qoys Soomaaliyeed ha lagu wareejiyo. Foster parenting baa loo baahan yahay. Deg deg noola soo xidhiidha.
Gurigaalay joogaan, gurigaalay joogaan, laga soo wado.
Anaaba garanaya soo qortay Maama Iisha.
Masaakiin waay, wax ma ogo.
Yaa Maama Iisha, ittaqi illaaha yaa Maama Iisha.
Waa kan, waa kan Cabdiraxmaan, ilmahana laga soo qaado gaalada, gaalaa haysato. Arag, u sheeg, u sheeg, arkade waa kaas wadan naagta gaala foster mom la hadlayso ilmaha.
What's our favorite
Waa kuwa ilmaha la haysta, waa kuwaas. Ilmaha la haysta waa kuwaas.
We didn't go play basketball today. What did we do?
Lava Monster.
Lava Monster.
Waa kuwa wiilasha la haysta 4 sano.
On the purple tablet.
Yaa imaam.
You're using one tablet to tablet up, huh?
Yaa sheikh. Yaa doctor.
What's your favorite part of the day?
اتق الله. الله فرو.
You poopied in your pants?
Allah فرو.
That's not your favorite part.
My favorite part is
Wataa ooyeysa Shams. Wataa ooyeysa Maama Shams, wataa ooyeysa. Ittaqu Allah.
Sheekh Dabcas, waxay doonaysaa ay Amran inay hadasho.
Aye Amran.
Hadal, hadal, hadal.
Soo dhawow. Come closer.
Okay.
Come closer, come closer.
Oh. Let me see here. I'm reading your guys' comments.
And hold the kids like that so they can see the picture.
Ku celi, ku celi hooyo daar.
Adoo haya just the picture.
Nooga soo celi hubiyo.
Talk to the mother.
You guys are saying that the kids look happy, but they're
Bring them bring them closer. Yep, uh-huh. Talk.
You guys are saying that the kids are happy, but how are they gonna know who their real family is if they're not told that? They're not told that they're not adopted. They're adopted.
And they are calling mama and baba.
Yes, and they even told us, they were like, I don't remember if my mom told me there's something, but my sister found out. My sister, that's the mother of these kids, said that they asked the parent, the adoptive parents. They said, "Why are you guys a different color than me? Like, why are you guys white and why are we black?"
Yeah, he asked him, Amir.
They asked that so they know that these aren't their parents.
Little Amir.
You guys can't say that they look happy. Don't say that, please. They're not happy. They don't know who they came from.
Way soo qoreen.
No, we have right to get our kids to get them back, whether they are happy or not.
And yes, I'm reading your guys' comments.
We need justice, right?
Qoreen, they're happy.
Yeah.
We need justice, right?
Yeah.
We need to get them back.
Yeah.
Ilmaha hadduu waayo dhaho.
And waxaan u furayaa mikrofoonka dadka Soomaaliyeed. Baan idin furayaa. Halka kan waa idin soo dhaweynayaa.
Miyaa dadkani?
Nambarkaaga sheeg oo ah Caasharuun baan soo dhaweynaya. Okay.
Caqli male miyaa?
Okay, Caasharuun, okay.
Happy. La ilaaha illa Allah.
Asalaamu calaykum.
Caasharuunay, soo dhawow.
وعليكم السلام.
Alxamdulilah, waa fiicanahay. Ilaahay subxaana qaadir hawsha aan wado, Ilaahay subxaana qaadir miisaanka aakhira ku saara. Kow, faamiladaa dhibaataysana Ilaahay cadowga gacanta u gelina. Ilaahay waxaan uga baryaa inuu subxaana qaadir oo kasoo fujiyo, isagaa awood leh.
Aamiin, aamiin.
Aamiin.
Tan kale waxa weeyaan, hal dardaaran baan wadaa. War Soomaaliya, meelahan aniga waxaan ku noolahay Yurub, waxaa Maraykan ka dhacaya wax ka daran baa ka dhacaya. Maantadan banaanbixii ugu weynaabaa caasimada labaad ka dhacaya.
Maasha Allah.
Ummadii islaamka ahayd hal cunug looma reebin. War Soomaaliyey, aan isaga tegna meeshaan annagoo dhulkeennii seexanno oo madficaasaa noo dhaama, waayo tan looma dulqaadan karayo. Carruurtii, dhallaankii, jiilasha soo socda oo dhan baa la rabaa in la qaato.
Sax.
Marka aniga sidaasaan leeyahay, Soomaaliyay, inta Ilaahay cadowga subxaana qaadir uu gacanta u gelina, Allaha kasoo fujiyo. Inta Ilaahay subxaana qaadir ka badbaadiyeyna, hadda wakti la haystaayo ilmaha wadamada laga kaxeeyo. Walba haddii maamadu kaxayso, aabuhuna u shaqeeyo, biilka u diro. Wallaahi bilaahi, tan jannay noqonaysaa, mid ka daran baa imanaysa. Anigu dardaarankaasaan ummadda islaamka ee Soomaalida u sheegaya ee afkayga fahmaysa, intaasaan uga baxay.
Maxaad faraysaa jaaliyadda? Bal taas in laga cararo waaba waajibba inaan cararno, laakiin ilmaha kan in loo gurmado, inteenna kalena oo badbaadana cararno oo ilmaheenna la cararno oo la hijroona waa waajib. Ilmahan 4 sanay maqan yihiin, hooyadii halkaanay ooyeysaa.
Gabadhii dhashay daroogaa la baray, aabbihii dhalay waa daroogayste, waalidkii awow ayayooyinkiina maaragtay halkaanay ilmaynayaan, mana xidhiirhayaan. Maxaad waalidka kula talinaysaa? Jaaliyadda Seattle, Maraykan, hooyadan in loo gurmado. Nambarkaagi muxuu ahaa?
206 775.
206.
Yeah, 775.
775.
3071.
30 71 waa Cash Appka.
71.
Fadlan la soo xiriira, ugu soo dira, waa kaa Cash Appkeedu. Laakiin jaaliyad ahaan, masaajidyada, jaaliyadaha, ittaqullah. Dumarka Soomaaliya Seattle, walaalayaal, walaalay, maxaad kula talinaysaa?
Waalidka ay dhibaatadu ku dhacdayna ducada iyo samirka badsada. Ilaahay subxaana qaadira wax gargaara, Ilaahay baa ugu gargaar fiican. Salaatuleylka iyo ducada iyo allabariga iyo samirkaba ku dadaala, Ilaahay gacantiisaa lagu dhargaa. Ummadda Islaamka iyo jaaliyadda iyo dadka Ilaahay waxsiiyey ka agdhow ee ummadda Nebi Maxamed, khaasatan kuwa afkayga fahmaya, yaan laydinku cadaabin oo nafsi idinku noqonin oo aakhirihi su'aal la idinka dhigin. Adoo camalkaaga hagaajistay oo wax walba hagaajistay baa aakhiro gabadhaa walaashaa iyo muslimadda dhibaataysan aad cadaab ku mutaysan kartaa. Iska ilaaliya gabadha, gabdhahaas iyo gabadha, gabadhaas iyo gabdhaha lamida ee sidaa u dhibaataysan. Ilaahay baa idinku eegiyo, waa laydinku imtixaamayaa. Ilaahay ma nabca, waxna may geysanin. Waa imtixaan annaga nala tusaya sidaan wax isugu qabanayno. Markaan isku gargaarnaa Rabbi noo gargaara. Soomaalida maanta tafaraaruqa iyo cuqubadu waxaa ku riday waa gargaar la'aanta. Meel kasta oon joogna waraaba nagu cunaya. Marka walaalayaalo, iyaysan imtixaan iyo cuqubo iyo aakhiradana xumaato idinku noqon. Gabdhaha muslimiinta ah, gabadha haddaa arkaya inta lamid ee ooyeysaay, yaan laydinku imtixaamin. Ee gabadhaas waxaa loo qabta hadday jaaliyadta iyo haddii Ilaahay dadka wax siiye ay tahay, hana loo gurmado. Anigu intaasaan walaal kusoo koobaya.
Maasha Allah.
Qalin kusoo qor, qalin far waaweyn kusoo qor nambarkaaga iyo Cash Appka. Walaal, khayr Allah ku siiyo, mahadsanid, khayr Allah ku siiyo walaal.
Siduu akhriyo.
Suqalna kuu keena.
Sidoo kaleba ma ogta intuu kuwa weydiin lahaa uu u sheego warqadkeena.
War walaalayaalow, war culummada islaamkooy, war culummada islaamkooy, war ducaadda islaamkow, war wadaadka masjidka joogow, war ittaqi illaah, war ittaqi illaah, war ittaqi illaah. Soo dhawo walaalay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakatu walaalay. Waka
Iska naxoon baa sheegay hooyada loo gargaaro.
Sax.
Waa kale.
Khayr Allah ku sii walaalay.
Ku gargaaro.
U soo duceey.
Asalaamu calaykum.
Salaam.
Ayo.
Shamsa sooma?
Nambarkana qor, gabadhana waxaa tiraa soo qordhe nambarka oo Cash Appkaaga.
Cash Appka, okay. Numberka Cash Appka qor, Cash Appka, Cash App.
Keen intuu ku jiraaye aan ka fiiriyay abow.
Cash App.
Aaway gabdhihii wax caawin jiray? Aaway dadkii wax caawin jiray? Aaway dadkii dadka dhiirigelin jiray? Soomaalidii aawaye? Walaalayaalow, daacadnimo wakaas nambarkeeda kusoo qora. Haa, Facebooka soo qora idinkune, S Jama 22.
2213 sooma?
S Jaamac.
Ah, S.
S Jaamac.
Ah.
2213.
Okay, S Jama, S Jama, S Jama.
Maqashaa dabcasar?
Haa walaalle.
Waa ku salaamayaa. Ilaahay Rab subxaana watacaala kaa ajir siiyo
Waa Cash App.
Wanaagga aad samaynayso.
3.
Dhibka u badan oo jiraana waxay tahay informationka.
7 5.
Waxaa laga yaabaa hadda anagu hadda Ohio degana, dad badan oo Seattle, Washington degan inaynan maqal ama ogeyn. Horta awarenesska iyo sheekada in laga warqabo iyo waxa dhacay iyo waxa la qaban kara in la ogaadaa waa muhiim. Ana hadda first time aan maqlaay, reer Seattle baan ahaayo, mar dhow baan Seattle.
Ku dar cash S H ku dar. Abtana waa A Cash App.
Ah, Cash App, Cash App. Yes.
SH waa garta walaal.
AP Cash App AP.
Marka Soomaali waa aad dad u wanaagsan lawyer.
Cash H.
Walaalle, 4 sano ka hor bay u tageen masaajidka tageen. Waa qiso macruuf oo la og yahay. Caruurtan 4 sano ka hor bay ayagoo ooyay u tageen masaajidka. Waxaan la hadlahayay guddoomiyihii hore ee masjidka xukumay, Cabdiraxmaan OJ.
Oo dabcan safaaradda Soomaalidan la shaqeeya. Aniga baasaboor baaba samaystay Soomaaliya. Qofkiisa baasaboor samaysanaya waaba ii yimid, 3 bilood buu iga maqnaa, Soomaaliya lagu soo sameeyey. Marka amarka Ilaahay cumruu jiray, ha ii timaaduu yidhi. Marka waan isku dayay inaan la xiriiro. Marka waa qiso la yaqaano oo 4 sano ka hor dhacday. Marka walaalay, laakiin jaaliyadii in laisku xirnaado, walaalle, oo dumarkii loo hiiliyo, oo wadaadku uu lacag keliya uusan gurbin, oo jaaliyaddu un lacag keliya aysan gurbsan, ee layska warqabo oo dhibkii dhacaba walahi layska warqabo. Hadda Ohio joogtaa, dad badan lagama yaabo caawa. Cabdinaasir Xasan Waayeel, nin Soomaaliyeed oo beesha Mareexaan oo reer Dalal oo reer Warfaa Dalala, iyo xalay la xiray. Gabadhiisa autism qabta ayuu saa u haystay isbitaalka Children Service Seattle Nation, isbitaalka caruurta. Naagtii receptionka boolis u wacday, waxay tiri, "He is sexually abusing the child."
Madaxiisa isagaa haysto.
Dalaq. Marka walaalay, iskama warqabo. Waxa weeye gaalo, waxa weeye waa noo soo dhigatay. Hindiga lama qaato, Bakistaanka lama qaato, Nigeria lama qaato carruurtooda, Etoobiyaan lama qaato, Eritreyan lama qaato. Qof la qaato ma jirto. Soomaali baa la qaataa. Yaman lama qaato, Falastiin lama qaato, Soomaaligaa la qaataa. America waa jaaliyada isku xiran, waa dad isku dhegan.
Haa, waxa keenahayana waxay tahay dabcaskaro. Waxa keenahayana waxay tahay, waxa keenaya waa isku xirnaansho la'aan, waa awareness la'aan, sharcigiiyoona aqoonin. Cunugta yarta ah oo maarata hadlaysay hadda, cunug yaroo maasha Allah waaye, Allah barakeeye, waa maqlaya hadalkeeda.
Waxaa nambarka isku soo xijiya, isku soo xijiya nambarka, nambarkaan isku xijiya. Kan telefonka ii Waa gar.
Oo la interrupt garay. Ilaahay barakeeye, cunug yaroo hero ay u eg tahay.
Ha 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 ha, gabar yar geesyada wey.
Marka waxaan dhihi lahaa adigu informationkooda, maasha Allah, gabadha yartaa Ilaahay isha iyo cadowgaba ha ka hayo. Waa ka helay, aad baan uga helay say u gubanayso, uga hadlayso, waxay iskugu dubaridayso, ay uga xun tahay macnaha yaraanteed inay waxaan dhacday ay rabto inay wax ka qabato, waxna ay ka qaban karin. Marka still waa u malaynaa arrintan haddii ilmihii maaragtay dadkii dhalay ayna ilmihii dadkii dhalay haddayna iyaga ordaynin oo ayna socon oo ayna hawshii ka qayb qaadan, ayeeyi awoowa say wax u qabtaan, horta way ila adag tahay. Laakiin bal horta ayaga inay involve noqdaan ha la isku dayo. Annagana aniga kolley informationka inta iisoo gudbiyo waan jeclahay sida anigana u geliyo social mediahayga u geliyo wixii maaragta laga qaban karo. Screenshot baan hadda ka qaadanaya.
Telefonka kalena ku xijisii buu yidhi de.
Miya?
Marka dabcasarow, waxaad samaysaa adiga soo celi dad.
Walaalay, waan ku soconaya, sug walaalay. Anigu lacag ma aruuriyo, dadku inay fahmaan weeye. Anigu lacag ma aruuriyo, ma qabto. Wixii aan tari karaan taraa dadka. Adeer, lacag anigu ma qabto. Dadkaas dhiban baan soo bandhigaa, nambaradoodaan soo bandhigaa. Dadkii magaalo kasta joogo wax u aruurinaya, ajar Allah siiyo, daacad ay ka tahay oo usoo gurayo, ayaga la soo xiriiraya. Shilin anugu ma qabto, hal qof shilinka ma qabto. Keliya dadka muslimiinta yaan soo bandhigaa bes. Anigu aan jamciyad furo oo organisation aan furo oo dhaho jamciyaddaas khayriga amaan furay Soomaaliyay, halkaa ku soo dira, maalintaan idin dhaho Allahna gaarsiiyo. Laakiin anigu jamciyadna ma furin, lacagna ma guro. Walaalayaal, wakaas hadda qoro walaalay, kulligiin qorta.
Ku aadi, ku aadi, maya, screenshot baan ka qaadana, ku aadi si fiican ugu aadi.
Isaga naga far fiican aan umaleyna.
Haddana sidan dherarkan u qoray sugan.
Qof walowba screenshot ka samayso. Waa Cash Appka Maama Shamso. Caawiya walaalayaal, Ilaahay dartiis u caawiya. Anugu waa safrahayaa, waa daalanahay, bil baan soo maqnahay muddo ku dhow. Haddaan Alaska ka soo galay, meel ma aadin, hotel ma aadin, ma seexan. Waa ikaasaa walaalayaal.
Ilmihiisa iyo gurigiisa ku maqan yahay, miskiin. Ilaahay walaalo adigana wax.
Gabdhaha Seattle ama mall-alka, masaajidyada, Maama Shamso iyo Maama Xaajiye Maka anigoo wadaan idiin keenahaya haddii Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala. Walaalay, waa ujeedaan baan u malaynayaa, qorta.
Ee maqlaysa dabcasarow?
Haa walaalle.
Horta adiga ajar iyo xasanaad Allah kaa siiyo.
Dadkan dhalay baa horta muhiimadda koowaad. Dadka ilmaha dhalay waaye in ayakii ay horta diyaar yihiin in ilmahooda loo soo celiyo, inay diyaar u yihiin labada family inay isku xirtaan, in dhexda loo wada xirto ilmihii gaalada in laga soo celiyo cunugaas quruxda badan oo Soomaaliga ah oo maaragtay maantayto doofaarka la siinaayo wax laga guurta wuu yahay. Ilaa doofaar ha cunin ma dhahayso naagta gaalkaa hayso, waa cuntadeeda.